Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan daawaday calolxumo naagtii Khadiijo Maxamed Diiriye ahayd ee qabiilka Yaxar sheega jirtay oo wiil yar oo ay tiri hadda kahor waa korinaya oo waa korsanayaa, si xun u cadaabaysa oo garbaduubtay oo dhibaataysay oo cunuga oynayo. Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, in si deg dega wiilka yarkaa loo gurmado, loo naxariisto, la caawiyo, naagtaa gacanteeda laga bixiyo. Wuxuu ahaa qof xanuunsan weeye, islaanta wax kastaa ka suurtooba. Waxaan u arkaa xanuun haye awgii inay cunuga yarka u ciqaabtay. Cunuga si xun bay u ciqaabaysaa. Bal waxa dhacaya meeshaan fiirsada. Inaa lillahi waraajicuun.
Neceb yahay cadaadiska. Aan ka boodaa mar dhow, insha Allah. Wuxuu diidaa oo dhan waa lagu dhigaa. Cadee daa istaagay ha inaa istaagtidaa rabaa, saas u istaagtid. Yes, saasaa isu wuu istaagi rabaa.
Hay-adaha qulsaanka iyo qof kasta oo damiir bini aadamnimo leh waxaan ka codsanayaa inay si deg deg ah uga dhiidhiso, uga jawaabto, wax ka qabato dhibka intaa la eg ee lagu hayo cunuga saqiirka ah ee aan waxba galabsan, ee ay naagtaas frustration ku dhacay, naagtaas siyaasadda ku waalatay, naagtaa naxariis daran ay saa u garbaduubayso, saa ay u xirayso cunug yar oo maskiina, saasa u xiran yahay. Tolkeeyow, arrintaa wax laga qabto. Soomaaliya wax intaa laga qabto. Haddaad damiir leedahay, arrintaa wax ka qabo. Waa Dahir Calasow oo kula dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.